Dalkayagaanu ku noolnahay, baddayadaanu quudanaa, xalaal baanu xalaal ma doondoonno.
Waa kalluumaysatada Boosaaso oo maalintii saddexaad dibadbax ku dhigaya magaalada Boosaaso, gaar ahaan waddooyinka waaweyn, iyagoo soo dhigtay kadiifado muujinayana dareenkooda sida ay uga xun yihiin suuqa Nagfish ee kalluunka oo albaabada dowladdu ay isugu laabtay. Haddaba qaar ka mid a kalluumaysatada Boosaaso ayaa dareenkooda sidan u dhigay maanta.
Yar baanu nahay, fahamtay? Waxa weeyaan in ishaasaanu ku nabdoonay. Annagu siyaasad waxba kama helno, dowladna wax kama qaadano, macaawino ma cunno, oo waxa weeyaan in beesha caalamka ma barino. Dalkayagaanu ku noolnahay, baddayadaanu quudanaa, xalaal baanu, xalaal ma doondoono. Xalaashiga loogu yimi waxa weeyaan ilaa iyo inta codkayaga la maqlayo oo ishayada naloo fasaxayo oo shisheeyaha nalaga saarayo, bartaasaanu fadhiyaynaa. Caawaanu joogaynaa, berraanu joogaynaa, saa dambaanu joogaynaa, bisha dambaanu joogaynaa, sanadka dambaanu joogaynaa. Bartaasaanu taagnaanaynaa, bartaasaanu taagnaanaynaa, bartaasaanu. DP Worldna dalka ma laha, DP World dalka ma laha, dalka annagaa leh. Waa ku dhimanaynaa, waa ku dhimanaynaa. Dowladdu intayna xasuuqdo, xabsi wadareed ha noo samayso, qabri wadareed, qabri wadareed hanagu gurto, ha nagu gurto. Dowladdu xasuuq kale nooma dhinne, ha noolaan haddii nala yidhi oo annagu waxa weye meeshaan ku noolay nala ka cunaqabateeyey, ha nala xasuuqo, marfac inta nala mariyo. Waxa weeye kumanaan baa ku dhinta Muqdisho oo mar biyo lagu fadhiisiiyaa, waxa weeyaan madaafiic iyo qaraxyo. Waxa weeyaan qarax dadban baanu ku leenaynaa, cunahaa nala hayaa. Shalay qaar baa shalayda dhow.
Marka walaal, waxaa naloo sheegay marka su'aal baan ku.
Midh baan kuu sheegayaa, 2 cisho intaanay nagu soo noqon ayaa shalay qaar naga midi guryahoodii markay ula noqdeen baahi oo xaasaskoodii biil weydiiyeen, waxay dileen carruurtoodii iyo ilmahoodii. Isbitaalka yaallan indhihiinaa ku arki kartaan baahida darteed. Annagu waxa weeyaan beesha caalamka bari mayno, gaalana bari mayno, ummad kalena bari mayno. Baddaasaanu ku noolnahay, ninna marti ugama nihin. Ilaahay baa nagu beeray, kana tegi mayno, waa ku dhimanaynaa, waa ku dhimanaynaa. Madaxba ma lihin annagu, madax ma lihin, madaxweyne ma lihin, oo ra'iisul baarlamaan ma lihin, oo madaxweyne ku-xigeen ma lihin, oo wasiir ma lihin, oo cidi nooma maqna. Kalluumaysataa nalayada, kalluumaysato. Wasiirkii naloo soo doortana waxba nooma qaban. Annaga cidna matasha ilaa iyo hadda ma hayno. Cidna matashaa hadday jirto, baahidayada hoose loo eego haddii cidna matashaa jirto.
Raxmo waa hooyo haysata 8 carruur ah oo mid ka mid a naafo ay tahay. Waxay ka masruufi jirtay kalluunka oo ay ka soo qaado suuqa Nagfish iyadoo ku duubta gurigeeda. Waxay sheegtay in muddo 3 maalmood ah aysan u shaqo tegin qoyskeeda.
Qoyskeyga waxaa waaye ii sheega 8 ciyaal iyo caruurtood, 8 ciyaal iyo aabbahood iyo hooyadooda.
Marka adaa reerku ugu tiirsan u shaqeeya?
Haa, anaa u shaqeeya, igu tiirsan yihiin. Marka
Adi maxaa qabataa shaqadaada?
shaqaday waxay tahay kalluunka aan soo qaadanay, aan shiilanay, aan ka shaqaysanay. Haddana ii sheeg kalluunkii waxaa la meesha lagama shaqeynaya la dheh.
Waayahay, muddo intee laga markaa kalluunka dubaysa ama ka shaqaynaysa?
Dhowr iyo toban sano aan ka shaqaynaya adi. Haa, gabar naafo ahaa ku jirto, ayadaa u weynba haa.
Xirnaanshaha suuqa kalluunka ee Boosaaso ayaa waxa uu sidoo kale uu saameyn uu ku yeeshay meheradihii cuntada lagu iibsan jiray, kuwaasoo kalluunku dadka ay si aada u isticmaali jireen.
Horta aad iyo aad bay noo taabatay kalluunka iyo kalluunka marka la joojiyey kowdhe. Saameyn aad laynagu haystaa. Horta anugu meherley baan ahay kowdhe.
Waa garta.
Saameyn aad laynagu haystaa. Waxaan leenahay dawladda inta ay meel u dhisayso oo ay shacabka meel u dhisayso in macnaha ay ku shaqaystaan baan leeyahay. Anugu waan u soo jeedin lahaa.
Ma jirto ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay dhanka dowladda Puntland, waxaana socda kulamo gooni gooni ah oo ay leeyihiin madaxda Puntland ugana arrinsanayaan sidii xal loogu heli lahaa arrintan soo cusboonaatay. Boosaaso.